Cumar radia allahu tacala canhu ardaah, alkhaliifatu araashid, fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid, sidaad garanaysaan, isagoo dadka salaad tujinaya ayaa waxaa dhacday nin muslimiinta ku dhex jiray oo cadow ahaa ayaa Cumar oo salaadda ku jira toorri geliyey, mindi laba af leh ayuu geliyey. Cumar waa dhacay, ninkii waa cararay, in la qabtaa laysku dayey. Markii uu is yidhi waa lagu qabanayaa buu isaguna toorridii isgeliyey, waa isdilay. Cumar isagoo dhaawacaa meeshii laga qaaday, gurigaa la geeyey. Kadibna jal baa loo keenay, nabiid baa loo keenay, casiir cinabka laga sameeyey baa loo keenay, wuu cabbay. Meeshii nabarku ka gaadhay bay ka baxeen, ilaa calooshuu kaga dhuftay. Caanay u keeneen, caanihii buu cabbay, isla meeshii waa duleeshahay bay caanihii ka baxeen. Muslimiintu markaasi waxay u badiyeen inuu Cumar dhintay oo uusan ka kacaynin. Markaasaa la bilaabay in qaybqayb iyo koox koox loogu yimaado, loogu soo galo, nooc tacsiyeyn ah, nin u bishaareeya, nin salaamaya, nin sagootinaya. Dadkii u soo galay waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah. Markaasaa wuxuu yidhi: amiirkii mu'miniintow, waxaad ku bishaaraysataa bishaarada Rabbiga ah, Ilaahay bishaaradiisa, oo ah inaad Nebi Maxamed la saaxiibtay ood ardadiisii iyo saaxiibadiisa saxaabadiisa ka mid ahayd, wax loo dhiga ma leh. Waa qodobka labaade, in aad muslimiinta dadkii ugu soo horreeyee diinta qaatay ka mid ahayd. Waa qodobka saddexaadee, markaa kadibna xilkii muslimiinta intaad qabatay baad cadaalad ku maamushay. Waa qodobka afraade, shahaadaad qaadatay oo Ilaahay baa shahaado kuugu khatimay oo nin cadow ah gacantiisaad ku dhimatay. Ilan ficlan sidaasuu ahaa. Magaaladii nebiga ha lagu dilo, masaajidkiisiina ha lagu dilo, laakiin shahiid buu ahaa. Cid kasta oo cadow gacantii ku dhimatoo muslim oo diintiisa loo dilana waa shahiid, furinta inuu ku dhintana sharti maaha. Xadiiska nebigaa ku tusaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagoo buurta Uxud uu saaran yahay, asaga iyo Abubakar iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayay buurta Uxud dhaqdhaqaaqday, ruxatay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Uxuday, tartiibso, haa, dhaqdhaqaaqa jooji. Waxaa korkaaga saaran nebi iyo laba shahiid baa korkaaga saaran. Sidiiq, nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid baa saaran. Cumar raggaasuu ku jiraa. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam shahiid buu ah, shahaadana Ilaahay baa kuugu khatimay buu yidhi. Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah cabsidiisaa badnaan jirtay. Cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu dhihi jiray: haddii dhulka muggii oo dahaba laysiin lahaa, naarta waan isaga furan lahaa. Naarta cabsida uu ka qabo, naar iyadoo dhanba Cumar in loo abuuray baad moodi jirtay. Waxa uu soo maray iyo dadaalka iyo khayrka iyo juhdigaasoo dhan, wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa waxaas aad ka hadlaysoo dhan inuu noqdo wax anigana aanan wax ka helin, lafahaygana aan ku fakado, cadaab inaan ka badbaado, janno warkeeda gelitaankeeda iska daaye, waxa aad sheegaysoo dhan inaan ku fakado, intaasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa waa baxay, inuu baxuu damcay, waa laabtay. Cumar ishiisu waxay qabatay wiilka dhallinyarada ah oo maradiisu ay dhulka jiidmayso. Cumar wuxuu yidhi: ii soo celiya wiilka. Waa loo yeedhay wiilkii, waa la soo celiyey. Markuu soo galaybu wuxuu yidhi: adeer, marada kor u qaado, maxaa yeelay maradaadana sidaasaa u nadaafad iyo dahaaro badan, rabbigaana sidaasaa cabsidii iyo cabsida badan, Rabbigaa cabsidiisuna saasay ku jirtaa. Rabbigaa cabsidiisuna maradaadu inay aanqowga ka koraysay ku jirtaa, maradaada nadaafadeeda iyo dahaaradeeduna waxay ku jirtaa inaad kor u qaado. Leanna mara jidkaa jiitamaysoon loogu talagelin maxay qaadan doontaa waay.
U fiirsa marka, muslimiintu waxay ku jiraan xaalad culus. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah waa sakaraad, calooshiisa wixii galaba waa baxayaan, qabri buu usii jeedaa. Muslimiintii waa murugsan yihiinoo sida xadiidku tilmaamayo, maalinkaa waxaad mooddaa muslimiinta culayska haysta iyo murugta maalinkaa ka hor inaan musiibaba ku dhicin baad mooddaa. Xaaladda iyadoo lagu jiro muslimiintu maynan aamusin, Cumarna ma aamusin, ee wuxuu ku yidhi wiil yahow marada kor u qaad. Aaway raggii lahaa masaladu waa fududahay marka. Ya masaladu waa masale xaqiran, ma masale xaqiran baa xilligaa laga hadlaa, ma masale xaqiran baase jirta. Asxaabu rasuulillaahi sal alay wasalam oo meesha dhooban oo fadhiyana Cumar waa ku taqriiriyeen oo maysan dhihin Cumarow xilli aad mara ka hadasha lama joogo, mayna dhihin, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaa la doonayaa masaa'isha wasanka shareecadu siisay in la siiyaa la doonaya. Ma aha in la yidhaahdo xaalad baynu ku jirnaayoo masaa'isha noocaasa lagama hadlo. Masaladu waxay ka mid tahay munkaraadka faafay ee la fududaystay ee in badanoo dadka ka mida xalaashanayaan ayay ka mid tahay. Allah ka baqa tabaaraka wa tacaala, maryihiinna kor u qaada waxba idin yeeli mayse. Qamiiska kor u qaada waxba ku yeeli maaye, sarwaalka kor u qaada waxba ku yeeli maaye. Inaad kor u qaadiyo inaad hoos u dhigto maxaa ku jeclaysiiyey? Inaad hoos u dhigtood aanqowga ka hoos mariso maxaa ku jeclaysiiyey? Shaydaanubaa ku jeclaysiiyey iyo naf. Sidaas daraaddeed walaalayaal, rabbigeen tabaaraka wa tacaala meeshuu inugula taliyo rasuulkiisuna ina faro ayaa maslaxadu ku jirta. Diinta rabbina ha fududaysan, diinta rabbi ha fududaysan, khaasatan shay heerkaa gaadhsiisanoy dhici kartaba in cadaab aad ku mudato, cadho rabbi aad ku mudato, wax la fududaysta maaha. Diinta rabbi wax fudud kuma jiro. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin buu ku yidhi war gacanta midigtaa wax ku cun. Markaasaa wuxuu yidhi ma kari karo. Wuu iska yeelyeelaya, ma kari karo. Waa sida dadka qaarkood ay u yidhaahdaan oo kale, markaad tidhahdo war midigta ku cun, oo bidixda ilaahay muxuu ii siiyey? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, allow yaadan karin. Gacantii waa ingegtay, afkana waa soo gaadhsiin kari waaye, meeshii bay ku ingegtay. Midigtoo wax lagu cuno maanta rag baa waxay la tahay mas'ale xaqiran oo in laga hadlaba aan ahayn. Maro kor ha loo qaado rag bay la tahay masaa'il laga hadlaba maba ahaba. Laakiin cidda Allah rumaysanee rasuulkiisa rumaysan, wasanka iyo qiimaha awaamirta iyo nawaahida sharcigu ay ku fadhidana garanaya, wixii uu kari karuu la imaan, wuxuuse kari karinna alla kuma kallifin. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.